Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay galbeedka City ee dowladdegaanka Soomaalida, kumanaanka ciidanka ee soo gaadhay furmaha hore ee dagaalka, hubka aadka u culus ee lagu daabulayo halkaasi. Dowladda Itoobiya oo qayladhaan weyn ka muujisay diyaargarowga mar kale halkaasi ka soconaya ay sameynayaan labada maamul, waa maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Awal Arbe ee hogaamiye Canfarta, oo mar kale halkaasi keenay kumanaan kun oo ciidana, ayaday xogagu hadda isku wajahayaan magaalooyinka waaweyn sida Cundhuufo, Garbaciise ee dal helay iyo Cadaytiyo deegaanada waddada ku teedsan. Ciidanka Soomaalida ayaa hadda sameynaya dabaabaadkii ugu cuslaa inay gudaha u geliyaan magaalooyinkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay dalka Maraykanka inay dabada ka riixayso afgembi ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay xoogaga hubaysan ay doonayaan gebi ahaanba inay xukunka dalka ay la wareegaan, isagana naftiisu ay khatar ku jirto, isagoo baaq culus u mariyay hawada shacabka Itoobiya. Hase yeeshee sirdoonka dalka Itoobiya ayaa shaaciyey inay dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay xoogagan inqilaabka ka wada dalka Itoobiya. Milatariga Itoobiya iyo xoogaga Fana ayaa isku farasaaray duleedka magaalada Beherdaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Fana iyo milatariga Itoobiya, iyadoo halkaasi diyaaradaha jawiga hoose ku socda ay duqeymo ka geysanayaan goobaha ay sida weyn uga dagaalamayaan xogaga Fano. TPLF ayaa mar kale seefta galka kala baxday, hanjabaado culusna hawada u marisay dowladda Itoobiya, iyadoo laga baqaya inay ciidamada Tigray ay weerar xoogan ku qaadaan xuduudka deegaanka Axmaarada, ma gebi ahaanba duulaan ka dhanaha dowladda Itoobiya inay halkaasi ay ka bilaabaan. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday xeradii dabdabiska ee waayadii ugu dambeysayba khilaafka weyn dhalisay, ama dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer digniino culus ka soo saartay, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xaaqeen bulshadii deegaanadaasi deganaa, iyadoo dadkii deegaankaasi laga barakiciyey ay sheegeen saacaddan meel ay rarka ku furaan ay laayihiin, dhulkii ay dowladdu u qorshaysay in la dejiyana saacaddan aynu gacantooda ku jirin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka City waxaa kusii qulqulaya qabaalka ciidamada saaran iyo gaadiidka waaweyn ee caragadyaha oo ciidamo badan lagala bixiyey ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxay kusii wajahan yihiin furimaha hore dagaalka. Canfartu sidaas oo kale waxay soo daabushay kumanaan kun oo ciidana. Xaaladdu carcar iyo baraka mala ayay maraysaa galbeedka City. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Galbeedka City waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo ay sameynayaan Canfarta iyo Soomaalida. Soomaalida waxay soo gelisay ciidamo 8000 kor u dhaafayo oo tababar kusoo dhamaystay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaad dareemaysaa Canfartuna ilaa 3000 oo arday ah ayay kusoo aruuriyaan laleeyahay jiidaha hore dagaalka. Marka dagaalku waxaa waaye jiq ayuu hadda noqon doonaa, sababtoo ciidamo iyo gurmadyo horleh ayaa la kala helay. Nimankan la yihahdo Canfartan waxay garab ka helayaan ciidamada Etoobiya. Dagaalkiina waxaa waaye wejiye kale ayuu sii yeelanaya. Marka Soomaalida xalay habeenimo waxaa la arkayay 7 saac, 8 saac habeenimo ciidamo isdaba socdo oo socdo, raxan raxan u socdo, isla markaana gaaraya jiidaha hore ee dagaalka. Waxay u badan tahay marka in dagaalkan uu sii weynaan doono. Xitaa dowladda Etoobiya hadday soo gasho, waxaan u malaynayaa in ciidamada Soomaalida aan loo babcadhigi karin. Dagaalkuna dagaal qaraar ayuu sii noqonaya. Marka Canfartu waxay leedahay suuragal ma ahan magaalooyinka waaweyn nagala qabsado, ciidamada Soomaalida nagu soo duuleen, dal iyo dibada isaga yimaadeen, Soomaaliya gudaheeda ka yimaadeen, Kenya ka imaadeen, meel kasta isaga yimaadeen. Marka xaaladdu way nagu xun tahay ee dowladda Etoobiya hana caawisay leeyihin. 24 saac cabashada wasaaradda gaashaandhigga gaaraysa iyo madaxweynaha Canfarta uu gudbinayo waa zaid isdaba joog. Abiy Axmed aa la gaarsiinayaa. Xaaladdu marka waxaa barakey male ayay gaartay. Canfartuna jab ayaa soo gaaro, hadda cabsi iyo walwal ayay ku nooshahay. Maalin maalinta ka dambeysa ciidamo horleh, maxaabiis horleh, dhaawacyo horleh ayaa soo gaaraya. Marka magaalooyinkii iyo buurooyinkii ee inta badan difaacyada ka dhigi jireen gacanta looga dhigay. Hadda magaaladii waxaa laisku soo galay magaalooyinka Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeyto ayaa lais dul taagan yahay oo ciidamada Soomaalida ay dul wareegayaan. Marka waxaan arkaynay saaka iyagoo soo dhigayo muuqaalo oo markaasi buurihii oo dhahaya carradu waa nabad, Nimanka waa ka ceerinay, laakiin Canfarta waxaa leeyahay dib ay isku soo abaabuleysaa. Haddaysan maanta dagaal soo qaadin, beri ay dagaal soo qaadaysaa. Laakiin ciidamada Soomaalida waxaa looga digayaa in mar walba markay meel qabtaan inay inta ka baxaan dhan Canfartu way tagtay, ama ciyaaro iska qabsadaan, ama ay marka iska damaashaadaan. Sababto waxaan waa col markoo jaba kadib haddana waxaa laga yaabaa in ciidamo kale u diyaarsiyin oo dagaalka ay soo geliyaan. Marka waxaan leenahay Soomaalida ha digtoonaadaano, meel walbay Canfarta isaga imaan kartaa. Ciidamada Etoobiya macnaha hub siinayo, 24 saac caawinayo, gantaala ku garaacayo Soomaalida. Soomaalida marka ha feejignaataan dhihilahay Shidow, dagaalkuna weli waa taagan yahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda deegaanka Soomaalida 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay qaaday baa layidhi duulaankii abid ugu cuslaa oo gebi ahaanba Canfarta walwal iyo walaac ku abuura, iyadoo heerku uu gaadhay inay laadisaboo laysku dhex tuuro. Sidoo kale, Gooniow, dowladda Etoobiya walaac badan ayay ka muujinaysaa bale mar kale colaadda halkaasi, mar kale dabka laysku urursanayo ama hubka culus furmaha lagu daabulayo. Dowladda Etoobiya soo lama dhihi kara gebi ahaanba mas-uuliyadeedii ayay gabtay ee kala hor istaagidaha ciidamada laba deegaan ka tirsan halkaasi muddada dheer ku dagaalamay, inkastoo Canfartu ay dulan iyo weerar iyo dhul ayna lahayn ay ku duuleyso, ayna tahay gardarro garabog? Ma la dhihi karaa dowladda Etoobiya ayaa barnaamijkan wadatay si ay Soomaali la dagaashan way leedahay?
Haa, saas waaye. Dowladda Etoobiya gadaal ka riixaysay. Abiy Axmedna arrintan uu ogyahay, asagaana dagaalka Soomaalida, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida dagaal in la geliyay ka dambeeyey. Canfartana asagaa yiri dhulkan difaacda, dhulkii ay hore u haysteen dhul kale kusii darsada, sii fogaada, gudaha dowlad deegaanka gala, Soomaalida dhulkeeda gala, asaga ayaa yiri wadadan laamiga iyo tareenka oo markaasi is ag maro ha laga Isku xira Jabuuti Addis Ababa, Soomaalida ha laga fogeeyo.
Jabuuti Addis Ababa isku xidha.
Halkan mustaqbalka Canfar iyo Oroma degnaan doonto, waa meel wax lagala soo degi doono. Haddii hadhow Soomaaliya heshiiskooda badda iyo waxa uu fashilmo, halka wada ee lasku haystay ee markaas halbowlaha u ah ee canshuurta laga qaadi karo Canfarta iyo Oromada inay canshuuraan rabo mustaqbalka dambe waa wadadaasi. Wadadaasna hadda waxaa leeyahay Soomaalida waa dul saarantahay, wayna ujeedaan xabadii la riday ee Soomaalida ridana wadadaas way gaaraysaa oo wadadii ay markaasi qarka u saaran yihiin. Marka waxaad dareemaysaa in Soomaalida ay diidan tahay in wadadaas ay ka tagaan. Dhulkan ee deriska la ah ee Candhuufi, Cadeeti, maxaa la yidhaha, Garbaciisana waa dhulka deriska la ah wadadaas, oo marka sababta loogu diidayana waa arrintaas. Marka horena sababta Soomaalida loola dagaalamo, beesha Ciise looga soo saaray deegaanadaasi, arrintaas ayay ahayd. Haddana arrintu way sii weynaatay. Dowladda Etoobiya marka ayadaa ka dambeyso qorshahan, ayadaa shidayso, ayadaa doonaysa in Soomaalida la fogeeyo. Soomaalida argosa ay raadina, maadaama badii kiiska badda meel xun la gaarsiiyey, adduunka laga soo xiray, xaaladdu ay ku xumaatay, Muuse Bixi la godoomiyey, Etoobiya la godoomiyey, dowladaha deriska uu la dagaalay, hubkii iyo saanadihii la siin jiray laga joojiyey, xaaladda Abiy Axmed oo zero taagan. Waxaa marka hadda ku ciil baxayaa Soomaalida oo leeyahay Canfarta gala, anigana gadaal idinka riixayna oo waa idin daba taagana. Marka halkaasi dowladda Etoobiya mas-uuliyad ma saarne, mas-uuliyad darra ay ka shaqeynaysaa. Soomaalidan iyo maxaa la Etoobiyaankan isku toos isu galaan ayay ka shaqeynaysaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadoodaba go-aan ayay gaareen. Tababaro 30,000 ka badan ciidan ay tababarteen, ayaga ayaana isku tashanayo, waana lasoo afjari doonaa Canfarta iyo dhulkan hadda ay ciidamada Etoobiya ku hoos dhuumanayaan. Maalmaha soo socda war ayaa laga keeni doonaa, Shidow.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale afgembigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan ku dhawaaqay ee uu sheegay inuu inqilaab dalka ka soconayo, naftiisana ay khatar ku jirto, ay xoogo kale kasoo kordheen. Dowladda Etoobiya waxay eedeyn dul dhigtay dowladda Maraykanka oy ku eedeysay in ay inqilaabka ayadu ay dabada ka riixayso oo xoogag isku duuban oo Axmaare iyo Tigray iyo Oromaba leh oo dibadda dalka dibaddiisa lagu soo mideeyey, oo la yiri war Etoobiya si aan u dejina xal waaro weel Itoobiyadii la yaqaanina ay usii jirto, waa in la helo xoogag isku mabda ah, maadaama hadda xoogaga gudaha ku dagaalamaya sida TPLF iyo Faano ayna is arki karin, OLA iyo Faano ayna is arki karin, Oromada gudaha iyo Tigray iyo Axmaaro saddex qoomi ayna is arki karin. Lakin waxaa la leeyahay xoogag qurba joog iyo saraakiil hore oo dalka ka baxsaday oo saddexda qowmiyadoodba ka kooban oo Tigray, Axmaaro iyo Oromaba leh ayuu Maraykanku soo hadashiiyey, soo mideeyey, hal mabda buu usoo sameeyey oo dalka lagu sii badbaadin karo, Itoobiyana ay dal kusii ahaan karto, Maraykankuna uu danihiisa uga sii fushan karo. Marka dowladda Abiy Axmed Maraykankay eedeysoo tiri inqilaab buu dabada ka riixaya, dhaqaalo badan oo ay ku bixinayaan. Eedeymaha ay dowladdu soo jeesay maxaa laga rumaysan karaa?
Sidoo markii aad mas-uul tahay ama wadan aad madax ka tahay, lama rabo inaad caalamka isku dirto. Caalamku hadda martoosh kugu ifiyo, jabhad lagugu soo hubeeya iyo ciidamo lagu soo diraya iyo sirdoon lagu adeegsadaa iyo lagu asisinaya, wax walba kugu dhici karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaadan caalamka isku dirin. Dowladahan Qaramada Midoobey iyo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo haddaad isku dirto, culays ay ku imaanaya, target ayaana noqonaysaa. Hadda ka hor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wuxuu ka ahaa Soomaaliya madaxweyne 2000 ilaa iyo 2004-tii. Marka waxaad dareemaysaa in madaxtinimadiisa in culays weyn uu kala kulmay oo markaasi la faquuqay, oo ninkan gabdhaha dumarka Maraykanka ma salaamayo, maxaa la ninkan waa nin wadaada, kan waaye.
Caawina waaye. Markaasaa waxaa lagu soo koobay meel Taleex la yiraha iyo number 4 ayay ciidamadiisa iyo dowladdiisa ka dhamaaweysay. Hogaami kooxyada dhinacyada ka kala galay waxay dhaheen dowladdan dowlad shaqeynaysa maahayn, ayadoo iska fadhiday ku dhamaatay, waqtigii ku dhamaaday wuu iska tegey. Marka waxaad dareemaysaa caalamka haddoo markuu ugu soo jeesto oo miisaaniyadda lagaa kabi waayo oo ciidamadaas faraha badan aa haysato lagagu dhaqaaleyn waayo oo hub lagu siin waayo oo go-do lagu geliyo oo hay'adaha NGO-ga lagaa reebo, xaalad halisaa dareemaysaa. Marka Abiy Axmed asaa isku diray caalamka oo iska horkeenay waddamada dariska, Soomaaliya ku gardarooday, heshiiska badda arkaysa dhibaatada uu ka geystay iyo caalamka sidoo hadda u faquuqaya Etoobiya. Marka Etoobiya la maqlo, NGO yaasha waxay leeyihin maya maya, Etoobiya ma aadayna, waa dal xun oo dal kale ku xadgudbeen. Taas marka Abiy Axmed isagaa ka dambeeya. Mucaaradkan hadda ku kacsanaya Faana iyo qolooyinkan kalena dee waa u dareemi kartaa xaaladdu meesha ay gaarsiiyeen. Marka weli waxaan aaminsanahay in Maraykanka iyo reer galbeed arrintan is shaqo ku lahayn, asaga dhexdiisa ay xaaladdu hadda ay ka socoto oo nimankan la yihahdo Faana iyo oo nimankan Tigreega ay ayagu markaas si gooni u raadsanayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, xukunkiisa. Laakiin haddii Maraykanka iyo reer galbeed kasoo horjeestaan, Abiy Axmed meesha ma sii joogi doono, isla markaasa lasoo afjira shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Waa dhab, Abiy Axmed xaaladdu aad bay uga culus tahay. Addis Ababana si weyn ayaa looga dareemayaa dhaqaaqyada siyaasadeeda ka soconaya iyo culayska ay dowladdu dareemaysa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga, iyadoo laleeyahay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ayuu ra-iisul wasaaruhu walaac badan ka muujinaya, oo maadaama dhaqaalihii dalka uu gabaabsi galay, mushaaraadkii uu aada u cuslaaday, ayna ciidamadu ayna helayna gurnadii iyo mushaarkii, waxyaabo badan ayaa isa soo taraya. Saraakiisha ugu sarreysa militarigana telefoonaa kusoo dhacaya baa laleeyahay dalka dibadiisa ka imanaya, oo laleeyahay dalka si loo badbaadiyo waa inayna la safarin Abiy Axmed, geesna aad uga jeegtaan waxyaabaha gudaha dalka ee laga baabulay. Sidoo kale, Gooniow, duleedka Bahardaar waa caasimada deegaanka Axmaarada, halkaasi dagaal culus ayaa ka soconaya oo u dhexeeya baa laleeyahay militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Fano, oo waayadii ugu dambeeyay si weyn deegaanadaas ugu soo qulqulayay, ayagoo sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay militariga Etoobiya ay kula galeen deegaanka Axmaarada bartamihiisa, gebi ahaanna ay dhanka caasimada ay usoo jeesteen. Dowladduna waa tii maalinimadii shalay daabulaysa kumanaanka ciidanka ee basaska dadweynaha ee lagu qaaday. Gooniow, Faaniga dowladda Etoobiya dagaalkoodu hal sano dabada dhigay. Hawshani say ku socotaa ama say kula tahay inay ku biyo shuban doonto?
Qorshaha Abiy Axmed oo wataa waxay tahay in 2 sano lala dagaalo Tigree, way soo dhamaatay. 2 sano in lala dagaalo nimanka la yihahdo Fano iyo Amxaarada, hadda way socotaa, sanad ay maraysaa, sanad kale u haraa dhihi kara Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed waxaa qoomiyadba inuu mar ku duulo oo hubkii iyo ka burburiyo, dhibaato u geysto, 1 milyan 2 milyan ka dilo, qorshihiis waa sidaas. Qorshahaasna dee qorshe fiican oo dowladnimada Etoobiya ku socon karta ma ahayn. Waxaan aaminsanaha marka Abiy Axmed inuu degdegayo oo arrintan uusan shaqo ku lahayn, dhexda uu ka taagan yahay, inuu iska daayin doono, sababtoo ah 2 sano oo kusoo dagaalkii aad meel ka saari weysay, heshiisna lakala dhex dhigay Tigray ayaga, xaaladda isla gaarana loo jeeda. Haddana Faanadii sanad ay sii maraysaa, sanad kale ama 2 sano kale inuu sii wado raba dagaal. Marka Itoobiyana iska bixin haddii wuxuu leeyahay xukun military ama afgembi uu ka baqay, hadda saddex jeer afar jeer aan ka badbaado leeyahay afgembi, aniga lema afgembi karo, ciidan baan ahay, meesha laga soo gala waa garana, waxyaabahaas oo baarlamaanka hor sheegay. Laakiin weli waa lagu maqayaa afgembiga. Wuxuu leeyahay A E B E C E D, baleenuu leeyahay, baleenadii weli waa socdaan. Marka Abiy Axmed waqti walba la afgembi karaa. Marka ciidamada ayuu mashquulina, qayb kamid wuxuu leeyahay Canfarta caawiya, gobolka City taga oo la dagaalgala. Qayb kamid wuxuu dhaha Soomaaliya gudaheeda gala oo maxaa la yidhaha isbaarooyin dhigta, arbushaad ka sameeya, isbaarooyin dhigta.
Halkaa rabshaad ka sameeye,
Kuwa wuxuu yidhi Doolow taga hareereeya, kuwo kale wuxuu yidhi Faano la dagaalo halkaas taga, kuwo kale wuxuu yidhi dul fariista ee nimanka la yidhaha Tigreega oo waardiyey intayna soo weerarin, kuwo kale xadka wuxuu geeyay maxaa la yidhaha Eritrea, oo yidhi Eritrea nagu soo wajahane, gala halkaas difaac ka gala. Wixii dhan ciidamadii oo kala jiid, kuwo kale Suudaan xuduudkeeda loo diray iyo markaasi dhanka iyo marka waxaasoo dhan wuxuu ugu talagalay inaysan ciidamada asiga ku mashquulin, afgembiga oo ka badbaado oo meeshaas ku dhex qarin.
kuwa Suudaana loo diray xuduudkeeda.
Marka ciidamadii kala mashquulina, 24 sac Faano iyo waxaa isdagaalay iyo dowladda Etoobiya, 24 sac waxaa isdagaalayo nimanka la yidhahdo Ola iyo dowladda Etoobiya, 24 sac waxaa Canfarti waxaa caawinaya dowladda Etoobiya, Soomaaliya gudaheeda waxay ka geysanaya ujeeda. Waxaasoo dhan waxaa dareemaysaa in Abiy Axmed oo ku fashilmay hogaanka gudaha dalka Etoobiya. Marka waxaa is leeyahay Abiy dagaalkan uu ku hayo Fano uu sii socon doonaa 2 sana hadda kadib.
Gooni, waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba weerar ku qaaday, waxay weerar ku qaaday xeradii dabdemiska, gebi ahaanna waa la xaaqay baa laleeyahay. Dadka xaggee la geeyey? Qayladhaan badan baa soo baxaysa.
Horta xerada debdemiska waxaa waaye saakay aroortii ayaa lagu kalahay, waxaana cagta la mariyey dhammaan maxaa la yidhaha xarunta debdemiska. Dadkii degnaay oo 1000 qof kor u dhaafayana waa laga saaray. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in dowladdu markaan ay soo jeesatay, ballanqaadyadii ay samaysana ay ka dhabaysay. Dadkii qaylinayay ee qayb kamid hore loo xirana hadda weli way qaylinayan, waxay leeyihiin madaxweyne saan ma ahayn, kaama mudnayn, dhibaa noo geysatay, waana burburisay.
Qorshe iyo go-aan kaloo dowladda hadda u dejiso rasmiyana ma jiro. In la xaaqo meeshii ciidamo la duldhiga xal habeennimadii moogiye, qorshe kale dowladdu ma dejin. Laakiin dowladdu waxay leedahay dhul ay dadkan deji doontaa. Inkastoo hadda weli ay qaylinayaan dadka shacabka, ay leeyihin macquul ma ahin, dhibaatana loo geystay, meeshii waa nagula dulmiyey, waxna isugu keen toosanna ma lahan. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, banaanbaxyo ayaa bilowday, qayldhaan ayaa socoto, de dagaal ayaa laga baqaya xataa inay dadku ay sameeyaan, oo xaaladdu marka dhagax tuur iyo waxba xataa la sheegayay. Laakiin ciidamadu way dadaalayaan oo hadda waxaa leeyahay hawsha sidii la rabay ayay u wadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.